Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkeenna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaabdhismeedka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee loo qeybiyey 4.5 aba qaabka qabiiladu ay u qaybsadeen ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Qabiilada Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale Dir iyo beelaha shanaad sida ay u kala heleen ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, faahfaahin dhammaystiran iyo sidoo kale magacyada iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan dhammaan xubnaha ugu sarreeya xisbigan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale ee la xiriira Soomaaliya oo la doonayo in la hoosgeeyo Itoobiya. Xogta arrintan ayaan muuqaalkeenna ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda federaalka oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo, kadibna beegsi ku bilowday qaar ka mid ah xubnaha ku sugan halkaasi ee sida hoose u taageera Axmed Madoobe. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa, balse muuqaalkeenna haddii uu kusoo gaara ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la soo wadaag saaxiibada kale. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ka qabsoomay munaasabad si rasmi ah lagu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo magaciisa loo soo gaabiyo JSP, oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a kuwa dowlad goboleedyada. Xisbigan uu hogaaminayo ama uu hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sameeyey bandhig weyn, waxaana ka qayb galay ergo ka badan 2700 oo ka kala yimi daafaha dalka, islamarkaana ka mid ah xubnaha rasmiga ee urur siyaasadeedka JSP. Waxaana sidoo kale la shaaciyey hoggaanka sare ee xisbiga iyadoo lagu kala qaybsaday 4.5. Guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale musharaxa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Sacdiya Yaasiin iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ay ka yihiin ku-xigeenno, halka xoghayaha guud loo magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Intaasi markii aan ka soo tagno, waxaan dul istaagaynaa arrimaha ku saabsan qaabka loo qaybsaday markaad fiirisid dhanka qabiilada amba sida ay u kala heleen oo 4.5 lagu asteeyey madaxda iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga. 1, Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha ahna musharaxa ururka JSP, heeb ahaan waxa uu ka soo jeedaa Abgaal, waana beesha Hawiye. 2, Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istiraatiijiyadda iyo qorsheynta, heeb ahaan waxa uu ka soo jeedaa Ogaadeen, waana Daarood. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, heeb ahaan wuxuu ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle. Saalax Axmed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, wuxuu ka soo jeedaa Isaaq, waana Dir. Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta, heeb ahaan waxay ka soo jeedaa Carab Saalax, waxayna matalaysaa beelaha laisku yidhaahdo .5, halka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ah xogayaha guud ee xisbiga heeb ahaan uu ka soo jeeda Habargidir, waana Hawiye. Markaad fiirisid markaa beesha Hawiye waxay halkan ku haysataa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga. Markaad fiirisid laba jago oo muhiima waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga, sidoo kalena ah musharaxa ururka JSP, halka xoghaynta amba xoghayaha guud uu yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Labaduba waxay ka soo jeedaan beesha Hawiye. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana u taagan dhanka beesha Daarood. Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inkastoo ay diidan yihiin xisbigan oo ay u arkaan inuu yahay mid la mida kii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, haddana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyagu ku matala saamiga qaabka loo qaybsaday markaad fiirisid hoggaanka xisbiga. Cabdicasiis Laftagareen oo dood badan arrintan u galay, welibana muhiim u arkay in qabiilka uu ka soo jeedo ee Digil iyo Mirifle ay halkan boos muhiima ku yeeshaan, waxa uu soo galay kaalinta saddexaad, waana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed arrintan waxa uu arkaa inay tahay mid muhiim u ah isaga, sidoo kalena uu difaacay qabiilka uu ka soo jeeday Digil Mirifle. Arrintan waxa ay keentay marka in muhiimadda gaar ah markaad fiirisid qabiil walba la siiyey. Saalax Axmed Jaamac oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isaguna wuxuu matali doonaa beesha Dir, wuxuuna helay ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Faa'iidada ugu weyn waxaa loo arkaa in beesha Hawiye ay halkaana ka haysato oo ah guddoomiyaha iyo musharaxa oo Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo ah dhanka xoghayaha guud ee xisbiga. Sidoo kale Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa iyaduna matalaysa beelaha la isku yidhaahdo .5 ama 4.5-ka, matalaysa dhanka .5-ka.
Sidoo kale waxaa jirta xog sheegaysa in xisbigii UPD kaalin weyn uu ku lahaa Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo aad ogeedeen inuu aad ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku soo bixi waayo. Waxa ay noqotay kadib markii la sheegay inay ku garaacday arrintan Sacdiya Yaasiin Samatar oo isaga beel ahaan u matalaysa. Markii hore waxaa la aaminsanaa in Faarax Sheekh Cabduqaadir uu booskani ku soo bixi doono, laakiin wax walba way isbedeleen. Xaaladdan waxay noqotay in Sacdiya Yaasiin Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka in booskan la siiyo. Sababta ugu weyna waxay tahay inay tahay qof joogta boos muhiim ah oo suurtagal ay tahay inay mooshinno iyo sidoo kale xildhibaano kicin karto. Arrintaas sidaa daraaddeedna looga hortegay oo booskaas lagu daray. Waxaana sidoo kale jira in golaha shacabka ama baarlamaanka iyadoo ay u taagan tahay amba ay matalayso. Sidoo kale waxyaabaha la ilaaliyo waxaa ka mid ah qaabka in la isku shaandheeyo amba loo fiiriyo wax qaybsiga in dhammaantoodba aysan rag noqon, oo suurtagal mar walba muhiim inay tahay loo arkay in la isticmaalo waxa la yidhaahdo gender balance. Inkastoo ay tir ahaan aysan isku mid ahayn oo tiro isla siman ahayn, laakiin in laga waayo qof dumar ah xisbiga hoggaanka ugu sarreeya waxay noqon lahayd arrin loo arko in dumarka aysan muhiimad gaar ah lahayn. Sidaa daraaddeed, iyada oo sawirka la tusayo guud ahaan dadka xisbigan indhaha qaar ku arki kara, in loo arko in gabar laga dhex helo xisbiga hoggaankiisa inay muhiim u tahay. Sidaas ayayna Sacdiya Yaasiin Samatar ku timid. Waa laba arrin oo ah midda koowaad oo ah inay boos muhiima hayso oo ay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sidoo kalena in loo arkay in ay tahay qofka muhiim u ah booskan, welibana xildhibaano kicin karta ama dowladda dhibaato ku noqon karta. Sidoo kalena in laga dhex arko hoggaanka sare ee xisbiga qof dumar ah inay muhiim u ahayd. Marka sidaas ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xushay Sacdiya Yaasiin Samatar. Xisbigan dhaliilo badan ayuu la kulmayaa. Siyaasiyiinta mucaaradku aad bay u dhaliilayaan oo waxay leeyihiin xisbigan uma muuqdo mid doorasho hufan oo cadaalada qaban kara, maadaama guud ahaan dadkii talada hayay oo madaxdii dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwii dowlad goboleedyada qaarkood ay xisbigan ku midoobeen, taas oo meesha ka saaraysa inay meesha cadaalad ka timaado oo doorasho la isku haleyn karo oo lagu kalsoonaan karo halkaasi ay ka wada dhacdo. Sababto ah qof walba waa mas'uul, waxayna isku dayayaan in xisbigooda mar walba muhiimad ay siiyaan oo aan laga guulaysan. Marka halkee ka imaan doontaa ayay dad badan aaminsan yihiin in doorasho cadaalada ay dhacdo. Beesha caalamka ilaa hadda arrintan kuma qanacsana. Siyaasiyiinta mucaaradkuna hadda waxaa u furan keliya inay culays badan saaraan dhanka beesha caalamka oo arrintan ay ku riixaan una sheegaan inaysan macquul ahayn. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa la aaminsan yahay inay arrintan kacdoon ka samayn karaan, welibana ay ka hortegi karaan in xisbigan guud ahaan dalka uu sidaasi kula wareego. Waan arki doonaa wixii dheeraada kusoo kordha. Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale waxaa socda shirqool halisa oo ku saabsan in la rabo in Soomaaliya si toosa loo hoosgeeyo Itoobiya, oo aad ogtihiin inay Soomaaliya cadow ku tahay. Markaad fiirisid shaqooyinka amba howlaha xilligan ay ku fogan tahay amba ay waddo IGAD, waxa ay muujinaysaa in qorshaha la rabo in laga weeciyey waxyaabihii muhiimka ahaa ee ururkan loo sameeyey, taasoo keenaysa in la rabo Soomaaliya in si toosa loo hoosgeeyo Itoobiya. Maanta Soomaaliya wax faa'iida ah kama hesho xubinimada IGAD. Taas waxaaba ka sii daran, istiraatiijiyadda cusub ee la soo jeediyey waxay si toos ah halis u gelinaysaa jiritaanka Soomaaliya oo xor ah, waxaana lagu qasbayaa in aan furno xuduudaheenna, ka tanaasulno maamulkeenna socdaalka, isla markaana aan aqbalno malaayiin Itoobiyaan ah oo si xor ah uga dhex shaqeeya, uguna guurguura, kuna noolaada gudaha Soomaaliya, iyaga oo leh xuquuq la mid ah tan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tani ma aha isdhexgal, waa duulaan dadweyne oo si sharci ah loo qorinayo. Ugu dambayntii, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa tiro odayaal ah oo shalay lagu xiray gudaha magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo taageero muujiyey maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Odayaasha la xiray oo gaarayey ilaa 10 oday dhaqameed ayaa shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada, waxayna ka soo horjeesteen qorshaha dowladda ay ku wajahayso xaaladda Jubbaland, waxaana lasoo wariyey in ay soo xireen ciidamada booliska Garbahaarey. Arrintan ayaa dhalisay buuq xoogan iyo sidoo kale in durba xaalad laga dareemo gobolka Gedo oo mar kale wajahaya xiisad u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Guud ahaan barnaamij wareedkan waan intaa dib u kulmi doono barnaamij wareedka lamida, sidaas nabadgelyo.